Bishii Maay 2019-kii ayay Safiya bilowday in app-ka haasaawaha ay kala hadasho nin la yidhaahdo Haaruun. Waxay raadinaysay in ay ku degto oo ay guursato. Haaruun wuxuu u sheegay inuu isna doonayo gabadh uu guursado. Kadib haasaawahoodii ayaa bilowday, si deg deg ah ayay isku fahmeen. Safiya ma aysan filin in saaxiibkeeda uu qadka ka bixi doono, sidoo kalena looga tegi doono lacag deen ah oo gaaraysa $400,000. Kadib markii ay lacagta caddaanka ah siisay ninkii xiriirka ka dhexeeyey ee online-ka isku barteen, waxayna la hadashay warbaahinta, waxayna u sheegtay inay dhibano u ahayd khiyaano jacayl. Waxa ayna ka doonaysaa in apps-ka sukaansiga ay ka qaadaan tallaabooyin badan oo ay kaga hortegayaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Safiya iyo ninkii ay u malaynaysay inuu yahay lamaano wanaagsan ayaa bilaabay inay ka hadlaan inay guri wada iibsadaan, iyadoo aan weligeed si caadi ah ula kulmin. Safiya waxa ay dareemaysaa in loo sheegay been badan oo ku saabsan mustaqbalkooda. Waxay sheegtay inuu sameeyey dukumiinti deen oo been abuur ah iyo iimeyllo qareenno. Safiya waxay Haaruun u dirtay lacag aad u fara badan oo weydiistay, taasoo qayb ka ahayd qorshahooda mustaqbalka ee ay ku iibsanayeen guriga. "Waxaan qaatay kumanaan dollar oo amaah ah iyo dhammaan kaydkayga oo dhan, taasoo gaaraysa ku dhowaad 50,000 ilaa 60,000 oo dollar. Kadib waxaan ka amaahday qoys iyo saaxiibo lacag badan." Wadar ahaan, Safiya waxay sheegtay in ay u dirtay ilaa $400,000. Safiya keliya ma ahan dadka ku dhacay dabinka khiyaanada jacaylka. Sida laga soo xigtay wasaaradda maaliyadda UK, waxaa jiray koror 20% ah lala xiriirinayo khiyaanada jacaylka intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii. Markii uu dalbaday 50,000 oo geni oo dheeraad ah, Safiya waxay go'aansatay in la joogo wakhtigii wax layska weydiin lahaa. Waxay wacday bangigeeda, halkaasoo ay ku ogaatay inaysan akoon la wadaagin Haaruun. Waxay u sheegeen in magaceeda aanu ku qornayn akoonka. "Aad ayaan u naxay oo waxaan mooday in dhulka hoosteeda ka furmay. Ma rumaysan karin. Waxaan dareemay inaan ku jiro riyo aad u xun," ayay tidhi. Waxaad arkaysaa sheekooyin oo aad akhrisaa, waxaad maqashaa sheekooyin dadka kale ku dhacay, laakiin waxaad dareemaysaa inaysan taasi weligeed kugu dhicin. Safiya waxay bilowday inay baarto saaxiibkeeda si ay u ogaato inuu ka shaqeeyey meeshii uu u sheegay inuu ka shaqaynayay. Waxay yidhaahdeen qof magacaas leh kama shaqeeyo halkan. Runtii ninkii la hadlayay ee ka shaqaynaya goobtaas ayaa ka dalbaday inay telefoonka dhigto oo ay wacdo booliska. Wayna samaysay oo waxay warbaahinta u sheegtay in boolisku ay baarayaan eedeymaha khiyaanada jaceylka ah, kaasi oo lagu soo wargeliyey ciidamada. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay falkan, balse baaritaanka wuu socdaa. 2 sano kadib, Safiya haatan waxay dareemaysaa inay ka soo kabanayso dhibaatadii ay soo martay.